Waxaan rajaynayaa oo ku tali jiraa inaan noqon doono xildhibaankii ugu horreeyey ee xafiis ka fura Hargeysa, oo dadkii ay doorteen ay codka siiyeen ay hagradeen dowladdii jirtay ee dalka talinaysayna. Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen farxadeed, waa habeen aynu dabcan rajaynayno inuu taariikhda geli doono. Waxaan ugu horreyn jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo dadkii soo agaasimay ee soo abaabulay xafladdan bilan ee quruxda badan, oo ay ugu horreyso walaashay Fahmo Maxamed Caynaasho, oon jeclahay sacabkay ugu tuntaan. Gabdhaha kale ee runtii iyaguna qaybta libaax ka qaatay ee isku soo dubariday hawshan iyo xafladdan oo iyaguna caawa goobta ku sugan, waxaan jeclay inaan ka xuso walaashay Zaynab Maxamed Cabdi Xasan, oon jeclaydana sacabka inay ugu tuntaan. Intaas ka bacdi waxaan sidoo kale jeclahay inaan halkan caawa ka xuso Sucaad Maxamed Iimaan, oo korneylkii haddeeran ka hadlaayay uu aabbaheed yahay, oo iyaduna qayb wax ka qaadatay. Intaas ka bacdi waxaan runtii jeclahay inaan si kal iyo laab leh aan ugu mahadnaqo dhammaanba dad kale ee gacanta ka geystay xafladdan iyo agaasinkeeda oo aan halkan kusoo koobi karin caawa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Thank you. Intaa haddii aan kasii gudbo, run ahaantii xafladdan caawa oo ah xaflad shaacin oo aan hortiina ku taaganahay oon idiin caddaynayo inaan u sharaxanahay xubin ah golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halkaa inaan u socdo. Runtii anigu waxaan ahay nin ku dhashay magaaladan Hargeysa, cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Caawa waxaa sharaf ii ah inay habaryarhay fadhiyaan oo ay goobta ku sugan yihiin, ogaayeenna taariikhdii aan dhashay, ay xambaareen sharaf iyo karaamo. Sacabka alla igu tumo habaryarahay. Runtii anigu waxaan ahay nin ku abtirsanaya magaaladan caasimadda Hargeysa. Ma ihi nin miyi laga keenay, ma ihi nin la soo xawilay, ma ihi nin isxambaar ku yimid Hargeysa. Waxaan kaloo aan runtii ka xumahay oon ka cudur daaranaya caawa in aan jeclaa inaanu soo bandhigno presentation aada u ballaaran oo runtii aanu kaga hadlayno taariikh fac weyn iyo waxqabadkii aanu soo sameynay intii aan hayay xilka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa safiirkii dalka Australia, howlihii qabsoomay iyo barnaamijyadii faca weynaa ee kala dambeeyey. Barnaamijyadaas oo dhan oo kala gedisnaa ayaa iyagana runtii aan jeclayn caawa soo bandhigno, laakiin waxaa dhacday in projectorkii uu caawa goobta ka maqan yahay, saas laajigeed waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan kaloo aan jeclahay inaad sacab mugle iigu soo dhoweysaan walaashay Gacaliso Samsam Qaran oo caawa goobta ku sugan. Waxaan sidoo kale jeclahay isagana inaad ii soo dhoweysaan agaasime Khaalid oo wasaaradda diinta iyo waqaafta inagala jooga, oo isna caawa goobta ku sugan. Dadka kale ee runtii aanan soo koobi karin mas-uuliyaddooda iyo xilka ay hayaan ee qof walba ku salaamaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Runtii waxa aan mar labaad idinka raali gelinaynaa wakhtigoo dib u dhacay. Dad badan oo madax ahaa oo noo casuumnaa inay yimaadaan oo safarkii nabadda ee Ceergaabo u baxay. Halkan waxaa caawa inala joogi lahaa wasiir dowlihii amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo.
Oo isaguna shil galay Ceergaabo isagoo u safraaya. Wasiirku dhammaantii wuu soo wada salaamayey, waanu jeclaa goobta inuu joogo, arrinkaas ayaana ku yimid. Intaa haddii aan kasii gudbo, waxa aan jeclahay halkan in aan ka xuso waxyaalihii runtii qabsoomay intii aan hayay xilka safiirnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Australia. Waxaa dalka aan ku soo casuumay wasiirro runtii aada u tiro badan oo mid kastaaba mansab gaara xambaarsan yahay. Wasiiradaas oo ay ugu horreysay Marwo Faadumo Suudi Xasan, oo ahayd wasiiraddii ugu horreysay ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo soo booqa dalka Australia. Waxaa ka bacdi qabsantay doorashadii uu xisbiga Kulmiya dalka ku hantiyey, isla markaasna waxa aanu sii wadnay hawshii aanu wadnay, annagoo markaa xisbina aan ka tirsanayn oo si mutadawacnimo oo jaaliyadda Somaliland dalka Australia aan ku soo casuumaynay dadka imanaya waddanka inaan uga faa'iideyno, arkaan, isla markaasna ay si wanaagsan uga dhugtaan barwaaqada iyo horumarka iyo mashaariicda waaweyn ee laga fulin karo dalka Australia. Waxaan ka xusi karaa iyaguna oo soo booqday dalka Australia wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo Sacad Cali Shire oo isaguna waqtiga ahaa wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa kale oo isaguna dalka soo booqday wasiirro kaloo badan, xisbiyada mucaaridka oo aan ka xusi karo Faadimo Siciid, xildhibaano baarlamaanka ah, Jamaal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe iyo wasiirro kale oo badan oo iyaguna dalka yimid oo ka mid yahay Cali Maxamed Waran Cadde. Dadkaas oo dhan ayaanu ku soo casuunay dalka Australia, isla markaasna runtii arkay waddankaas iyo waxa ka qabsoomi karaa. Intaa haddii aan kasii gudbo, waxa aan jeclahay in aan halkan isagana aan ku xuso wasiirra ku-xigeenadii dalka aanu keenay, sida Axmed Aadan Ismaaciil Kayse iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaasii dheer inaanu soo casuumnay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo iyadana u timid dalka Australia qalitaan caafimaad oo loo sameynayay gabadh yar oo xanuunsanaysay, oo aan jeclahay dhammaantiin aad ka aragteen saxaafadaha. Waxa kale oo aan dalka kusoo casuunay runtii Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo ahaa wasiirkii macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo saddex jeer oo kala duwan kusoo noqday dalka. Wasiirka oo aanu la dhammaynay shirar waaweyn oo caalamiya, isla markaasna ka qayb galay shirkii macdanta adduunka oo aan loo oggolayn inuu dal aan la aqoonsanayn uu ka qayb galo, ayaa Ilaahay fadligiisa noo suurto gashay inaanu fadhiisinno oo uu ka khudbadeeyo Xuseen Cabdi Ducaale. Sacabkaa laygu wasiirka. Wasiirku wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia, baarlamaanka dalka Australia. Waxa kale oo uu la kulmay shirkadaha waaweyn ee macdanta baadha caalamka oo laga leeyahay dalka Australia, shirkadahaas oo mid ka midii ay maanta tahay shirkadaha dhisay wasaaraddeena macdanta iyo tamarta ee maanta ku taalla Hargeysa, ee bilicdeeda iyo quruxdeeda aad ka warqabtaan. Wasaarad shirkadda la yidhaahdo Cheka Farmers Resource Limited Australia ayaa gacan ka geysatay oo dhistay wasaaradeenna iyo shirkado kale oo iyaguna dalka ka jira. Intaas ka bacdi, run ahaantii waxa aanu qaban waxyaalo badan. Waxa aanu soo casuunay dhanka dhaqanka, suxufiyiinta oo ay ugu horeeyo suxufigii weynaaye qarniga, Ilaahay naxariis jannaha siiye, Axmed Xasan Cawke iyo Cabdisalaan Hareeri oo iyaguna barnaamijyo ka duubay dalka Australia. Waxaanu soo casuunay dad kaloo fara badan oo runtii ku suntan Somaliland. Intaas kabacdi, waxaan jeclahay in aanu soo diyaarinay barnaamijyo badan oo ballaaran oo runtii quseeya dalkeenna, mashaariic waaweyn oo aanu rajaynayna wakhtiga in dalka hirgalaan, oo laakiin wakhtigu noo saamixi waayey in aanu dalka ka hirgelino mashaariicdaas. Waxa aanu soo dhammaynay oon dalka Australia ka soo dhammaynay, ilaa haddana mashruucaas uu yahay mashaariicda waaweyn ee aanu daba taagannahay, waxaa ka mid ah in aanu soo dhammaynay in dowladda Australia naga caawiso Inay dhisaan 50 ceel biyood oo ay qabtaan biyaha dooxa Hargeysa maraya ee ku dhacaya Berbera. Arrintaas waxa aan u bandhignay Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka hore macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu noo raacay wasiirka tamarta ee dalka Australia. Waxa barnaamijkaasi kusoo dhammaaday guul. Waxaa la rabay biyaha in la qabto. Waxaanu daawadsiinay wixii ku socday meesha. Waxaanu daawadsiinay dowladda Australia dooxa Hargeysa markuu soo rogmado dhibaatooyinka uu keeno, dadka tirada badan iyo baabuur iyo hanti iyo xoolaba intaba inuu qaado, in macno iyo qorshe iyo barnaamij lagaga hortagana aanu jirin, waddan iska tamar yar oo aad u daciifana aanu nahay, una baahan nahay in nala caawiyo, wax nalala qabto. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia ay soo diyaarisay barnaamij ah in ay u diyaar yihiin inay gacan ka geystaan, isla markaasna ay dhisi doonaan 50 ceel biyood oo midkiiba hoos u qodan yahay 600 oo mitir, ballaciisuna 400 oo mitir uu yahay. Ceelashaas oo 50 oo ilaa iyo galbeedka Hargeysa ilaa Berbera la tixi doono, iyagoo markaa qorsheynaya inay soo diraan tiim takhasus u leh oo injineera oo markaa waxaan baadho oo diyaariya. Markii aanu barnaamijkaas soo diyaarinay ee aanu dalka keennay, run ahaantii waxa aanu galnay rafaad iyo inuu barnaamijkii warbixintiina laga sugaayay hore inaynu ugu dhammaan weydo. Laakiin insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo ah mid aynu u baahannahay, dhibtii iyo roobkii iyo dooxa Hargeysa uu keenayana weli uu taagan yahay, in aanu ka daba tagno oo maanta aniga oo xil haya aan hor fadhiisan doono dowladda Australia ayaan idin rajaynayaa. Intaas kabacdi waxaan jeclahay inaan u soo guda noqdo barnaamijkayga musharaxnimo iyo arrimaha aan u istaagay. Runtii waxa aanu marnay oo aan jeclaan lahaa caawa halka inaan ka daawadsiino sawirro iyo fiidiyooyo aad runtii aada uga argagixi lahaydeen haddii aad arki lahaydeen, oo ahaa barnaamijyo aanu ka soo diyaarinay miyigeenna, deegaanka aan ka soo jeedo iyo inta ku xeeran oo dhan. Runtii dayaca iyo darxumada taalla oo ah midda aada ii damaqday, gaadhsiisana heer in aan isku soo taago maanta xildhibaannimo oo aan ku matali doono dadkaas tabaalaysan ee ku dhaqan miyiga Somaliland. Waxaa isaguna caawa halkan inuu inala joogo ahaa nin kaleoo isna mashruuc weyn oo ballaadhan ila wada oo la yidhaahdo Cabdulfataax Sheekh Cali Baraale, oo ah nin ka soo jeeda Galmudug, oo ah mashruuc aada u ballaadhan oo runtii ah sidii loo dhisi lahaa 1500 oo guri magaalada Bender Wanaag oo maanta dayac weyn ka muuqdo. Cabdifataax nasiib darra caawa wuu iga xanuunsaday, inuu goobta joogo ayay ahayd. Cabdifataax caawa waxaan ka xumahay inuu xanuunsaday oo uu inoo iman kari waayey. Waa ninka igala shaqaynaya barnaamijkaas oo aanu ku tala jirno. Barnaamijkaas aanu wadno oo ah barnaamij lagu deegaamaynayo magaalada Bender Wanaag, oo run ahaantii intiina aragtay maanta aad ka warqabtaan magaaladaasi siday tahay, in maxaanku dhahdaye dayac badan ka muuqdo oo aad mararka qaar u malaynayso in meesha gantaalihii Ruushka ama nuclear uu ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aanu magaalada dib u soo noolayn doono, maadaama ay tahay magaalo taariikhiya, maadaama ay tahay magaalo aada u fac weyn, inaanu magaalada hawsheeda geli doono oo mashaariicda ugu waaweyn ee aanu qaban doono ay tahay sidii loo dhisi lahaa 1500 oo guri. Waxaana dhisaaya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaanu markaa wadatashi la samaynaynaa dadka dhulka iyo beeraha ku leh magaalada si ay u suurto gasho mashruucan aanu wadno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas ka bacdi waxa kale oo halkan aan hore u ballan qaaday, caawan hortiina aan ka caddaynayaa in aan qalabayn doono oo aan dhisi doono insha Allahu tacaala dugsiga Cadaadley Oo dhammaantiin aad ka wada warqabtaan dugsigaas oo muddo taariikhda fog xambaarsan soo jiifay, dugsiyadii la fac ahaa sida Camuud iyo Sheekh aynu maanta ka warqabno heerka ay marayaan. Dugsigii Cadaadleyna waxaa nasiib darro ah maanta in gurigu ka hadaafay. Intaas kabacdi waxa aan horena u ballanqaaday, iminkana hortiina ka caddaynayaa in aan anigu gacanteeda ku qalabayn doono dugsiga Cadaadley haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si loo abaabulo waxbarashadiina dib u soo noolaato oo dugsiga horumarkiisana aynu ka wada shaqayn doonno. Intaas kabacdi waxaa kale oo jira inaannu qorshihiisa wadno inaannu dhisno guri weyn oo halkan laga yagiileelayo magaalada Hargeysa, gurigaas oo aan arkay dayac iyo baahi badan oo jirta, inaan gurigaas u dhisno beesha Maxamed Ismaaciil ee aan ka soo jeedo, gurigaas oo noqon doono guri weyn oo fooqa. Gurigaasi runtii waxaanu qorsheynay in ilaa $5,000 lagu qalabeeyo, kiradiisa iyo kharashkiisuna bishii uu kusoo fadhiisan doono $950. Barnaamijka aanu sii wadnaana waxa weeye inaannu isagana ka qayb qaadan doono magta reerka u taalla ee tirada beeshay, oo aan caawa hortiina kaga ballan qaadayo inaan 100 milyan aan anugu bixin doono keligay. Waxaan jeclahay inaan dhallinyarada waxbaratay ee mustaqbalka hiigsanaysa ee haweenku u badan yihiin inaannu runtii ka caawin doono xagga scholarshipka ah. Horena aanu sheegay scholarshipkaas oo aanu ka hirgelin doono waddamada Canada, Maraykanka, Australia intaba, oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyaro badan oo waddanka maanta ku sugan. Waxaa intaas ka bacdi aan jeclahay iyadana inaan arday badan oo waxbaratay oo wakhtigu ciilay inaan anigu jeebkayga ka bixin doono oo aan waxbarasho ugu diro dalka Hindiya, insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan kaloon idinla wadaago in aanu samayn doono barnaamij ah sida shaqo loo abuuro oo dhallinyaradu ay uga faa'iidaysto mustaqbalka, oo si nidaamsan oo qorshaysan aanu soo diyaarinay. Taasna waa xagga shaqo abuurista. Intaas kadib, haddii aad maqli jirteen, nin kastaa markuu xilka doonayo wuu ismacaaneeyaa, malab iyo wuxuu iska dhigaa subag iyo waxaan la aqoon. Ballanqaadyo waxaa la sameeyaa inay yidhaahdaan cirkaan soo rinjiyeynaynaa, baddaannu macaanaynaynaa, buurahaas baanu dahab iyo xariir ka dhigaynaa. Maalinta xilka uu fuulo ee codkiina ay qaataanna inaydan dib indha u saarin, qaar badan telefoonadeed ka xidhaan. Anigu caawa waxaan idiin ballan qaadayaa xaafadda Niyo Hargeysa inaan idinka furi doono xafiis xildhibaanku leeyahay oo laba gabdhoodna ay ka shaqayn doonaan oo danaha deegaan ka shaqayn doonaan. Runtii xafiiskaasi wuxuu noqon doonaa xafiis aan 3 cisho wiigga aan imaado. Waa casharadaanu ka soo barannay Maraykanka iyo Australia. Nimanka xildhibaanada ama haweenka xildhibaanada lasoo doortaa dadkooda marka ay matalayaan, ay la xiriirayaan, waxay u sameeyaan xafiis ay ku qaabilaan, islamarkaasna qof walba halkaa ay kula kulmaan. Haddaba haddii taasi aanay hore uga suurtogelin Somaliland, waxaan rajaynayaa oon ku tali jiraa inaan noqon doono xildhibaankii ugu horreeyey ee xafiis ka fura Hargeysa, Niyo Hargeysa. Intaas kadib waxaan jeclahay baahiyaha kala gedisan ee dalkeena yaalla waynu ka warqabnaa. Miyigeenna haddii aad maanta u fiirsato, run ahaantii waxaa yaalla dayac aad u weyn, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo biyogelin la'aan intaba way jiraan. Dadka miyiga degan oo runtii aan aad uga warhayo, Dhowr jeeroo kala duwanna aan soo booqday. Waxaa runtii jira in ay ka go'an yihiin dalka intiisa kale in marka cod laga doonayo keliya dadkaas loo tago, laakiinse aan dib loogu noqon marka codka laga soo qaato. Dad badan aanu sheekaysanay oo ka soo jeeda deegaanka miyiga, runtii waxa aan dareemayaa, horena aan u arkay, mar labaadna aan u caddeeyey, in duruufaha iyo dayaca ka jira halkaasi ay tahay mid la hagraday oo dadkii ay doorteen ay codka siiyeen ay hagradeen, dowladdii jirtay ee dalka talinaysayna cid ula xidhiidha oo xaqooda uga raadisa aanay maanta meesha ku haynin. Waxaan se jecelahay in anigu noqon doono bridgeka isku xidha dadka miyiga jooga iyo dowladda Somaliland. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu isku raaci doono safarro badan oo dibadda ah, oo xilkaasi ii sahli doono inaan mashaariic waaweyn kala soo dhammeeyo madaxweynaha waddamada Australia, Canada, Ingiriiska iyo Maraykanka intaba, oo aan dadka deegaanka aan ka soo jeedo xaqoodii si rasmiya oo aan gabasho lahayn ay u heli doonaan. Dadka maanta miyiga jooga iyo kuwiina magaalada joogaba, waxaan jecelahay in aydin in hore oo badan aad aragteen dad idin hagraday, dad ballanqaad beena idiin sameeyey, dad shakhsi jeclaysi aad cod ku siiseen. Maanta aniga waxaa halqabsi ii ah oraahda meeshaas ku qoran ee afka Ingiriisiga ah oo macnaheeduna yahay "You will never be disappointed again", inaydan dib dambe u calaacali doonin, dib dambe aynad warwari doonin, qof aad ku kalsoon tihiin inuu meesha idin joogi doono. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa aan jecelahay oo aan raba qof kasta in lagu qiimayn doono, kaasina uu yahay CV-gaygii oo dhammaystiran oo ka kooban 8 page oo ku soo koobsanaya waxbarashadaydii dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa intaba. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago hay'ad khayriya oo aan hore u yagleelnay, laakiin wakhtigu noo saamix weyna dhammaystirno, inaan hay'addii dib boorka uga jafi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hay'addaas oo iyaduna barnaamijyo badan miyay ka qabatay, wax badanna samaysay, inaannu dib u yagleeli doonno, islamarkaasna gobollada Somaliland oo dhan ay ku yeelan doonto xarumo iyo dhammaan waddamada Geeska Afrika oo Itoobiya iyo Kenyaba ugu horreeyaan. Iyadoo dabcan wakhtigu cidhiidhi yahay, goor dambena ay tahay, dad badanoo mas'uuliyiinna ay joogaan iyaguna hadli doona, waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa warkayga oon idiin sheegayaa inaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka, Ilaahay fadligiisana inaan noqon doono mid aydin u aydaan laakiin aydan eedi doonin. Halkaas isagana waxaa ku diyaarsan waa barnaamijkii aan u soo diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan guriga insha Allah dhowaan gudihiisa guddoonsiin doono. Barnaamijkaas oo waa buug dhammaystiran oo ka turjumaya waxbarashada dalka, caafimaadka, horumarka beeraha, amniga qaranka iyo sida loo raadin lahaa waxa aynu baahida weyn u qabno oo ah ictiraaf siday dalkan u heli lahaa. Waxaan soo dhoweynay oo runtii noogu yimid dalka Maraykanka wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, iyo madax kale oo aanu iyagana la wadaagnay fikirka aanu qabno iyo barnaamijka iyo jidaha ugu sahlan ee lagu heli karo aqoonsiga majidka loo mari karo. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa inaynu guulaysanayno biidni Illaahi kariim, inaan noqon doono musharax u taagan oo keliya maha deegaanka ka soo jeedo, laakiin matali doono dhammaanba gobolka Maroodi Jeex iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.